Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaan maalintii shalay ahayd dhaawac lagu geystay magaalada Hargeysa, waxaana xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay in qofkii dhibaatada u geystay xildhibaan Axmed Garuujo uu ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland oo weli dibadda uu joogo iyadoo aan laga qaadin wax tallaaba oo waafaqsan sharciga. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland Maxamed Faarax ayaa wuxuu ugu baaqay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi in ay arrintaasi ay tallaabo ay ka qaadaan.
Yacnii in qarankeenii shalay dhaawac weyne soo gaadhay. Xildhibaanku waa xildhibaan xasaanad leh, ummadii soo dooratay, xildhibaan qarana, astaantii qaranka huwan. Waxaa shalay si babliga xarunta gobolka loogu gacan saaray isagoo u socda howlmaalmeedkiisii u igmanaa. Cidda gacan saartay waxa ahayd xubin ka tirsan taageerayaasha Kulmiye ee sida gaarkaa weliba ugu dhow, ee sida gaarkaa u difaaca madaxweynaha, ee sida gaarkaa ugu guulwadeeya Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ninkaa ka tirsan taageerayaasha Kulmiye dhaawicii u geystay oo si babliga u geystay oo caddayd oo maalin cad ahayd inaan ilaa hadda wax tallaaba laga qaadin. Waxay ku tusaysaa sharciga inaan loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan cadaaladda loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyadaha qofka mas-uulka ee aan ka tirsanayn Kulmiye ama aan dee u ahayn dadka runtii si gaara iyaga ugu shaqeeya in aanay mas-uuliyaddooda macno badan samaynayn. Walow uu guruusha ka soo baxay xisbiga Kulmiye, haddana waxaa halkaa ka cad inay xukuumaddu ka gemi weday taageerayaasheeda Kulmiyeba dagaalkii adkaa ee loolanka loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada oo halkaa ay ku guuldaraysteen. Lafjabkii iyo sumcaddarradii ka soo gaadhay iyo niyadjabkii ayay ilaa hadda ka seexan waayeen oo ay tahay taa keentay in dhaawacaa loo geystay xildhibaanka. Waxaanu hay-adaha sharciga iyo hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkan baaq dheer uga dirayna inay si deg dega u soo qabtaan, sharcigana loo hor keeno xubintaa ku kacday faldamiyeedka cad ee maragmadoonta ee bilaa marmarsiyaha ah. Haddii sharciga la hor keeni waayo oo hay-adaha ammaanku ay soo qaban waayaan oo muddo 24 saacadood gudahooda sharciga lagu hor keeni waayo, waxaa ku tusaysaa dalkan inay wax badani runtii ay iman doonaan oo sidaa dhibta yar iskaga dhici doonaan. Waxay noqon doontaa inuu nin kastaaba hangoolkiisa soo qaato, waxay noqon doontaa in nin kastaaba hangoolkiisa isku difaaco. Waxay noqon doontaa waxaan ku kala soconnaa waa sharciga iyo dowladnimada. Dowladnimada iyo sharciga ayaa laga baqaa oo dadku ay ku kala socdaan. Beri horaa layswada baadhan lahaa, layswada tooriyeyn lahaa, layswada budhayn lahaa. Haddii haddaba ay tii xukuumadda Kulmiye maanta ka saarto in sharciga lagu kala baxo oo lagu kala boqdo, waxay noqon doontaa in beri ka maalinna shalay hangool baaba dhacay in xildhibaanada qaar dee rasaas noolnoolna ku dhici doonto oo sidaa dhibta yarle ay u dhaafi doonto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.